Kuri dagaalkaasi haddii uu dhaco, ciidankaa Somaliland ama maalin ha la jabiyo ama 3 cisho ha la jabiyo ama 4 cisho ha la jabiyo, haddii dagaal dhaco, Khaatumo State iyo ciidankaasuu dagaalkaasi ka dhaxaynaya. Cid kale oo beela ama Habar Jeclo ha noqoto ama Isaaq ha noqoto, hareerta ciidankaa ka gasho oo deegaanada Dhulbahanta dega dagaal ka rida, anugu waan ka soo horjeedaa, jirina maayo saan qabo. Laakiin haddii uubaan kuuri arrinku iska bedelo, ciidanka Khaatumo State iyo ciidanka Somaliland oo uu noqdo reeraya beelo oo Dhulbahanta deegaana Habar Jecle leedahay soo galaan, dee wuxuu noqonayaa dagaal Habar Jecle iyo u dhexeeya Dhulbahanta kaasina. Haddii uu Daaroodoo dhammi soo galo, Dhulbahanta soo raacana, wuxuu noqonayaa dagaal Isaaq iyo Daarood. Ciddii xoog roonaan doonta iyo ciddii laga adkaan doono, taasi dee wakhtigeeda la sugi doona.
Saraakiishii la qabtay oo dhan waxay ahayd saraakiishii Isaaqa. In ka badan 300 oo maxbuus oo reer Somaliland ah gacanta lagu hayaa oo International Red Crossta loo soo bandhigay. In ka badan 3000 oo askarina, waxna waa dhimasho, waxna waa dhaawac. Meel alla meel ay, maxaanku idhaahdaa, Somaliland ilaa ku soo bandhigtay meydkii dadka inta ka dhimatay. Had iyo jeer marka dagaal dhaco waa caadi, adduunyada waa la kala adkaadaa.
Waxaan ku leeyahay lambarka aad sheegaysaa lambar lahayo maaha. Midda kale, ta dhimashada, dee qofka deegaankaa dhimashadiisa lama sheegayo, laakiin dhimashada soo gaadhay weligood may soo gaadhin. Maalinta dhawada dagaalku dhacay weligood may soo gaadhin.
Waxa weeyaan way soo bandhigeen oo Red Cross bay u soo bandhigeen, International Committee of the Red Cross oo international organization United Nationska ka tirsana ayay albaabada u fureen, maxaabiistiina tuseen, ma garanaysa, oo ku jiro sarkaalkii sare ee ciidanka Somaliland hogaaminayey, maxaanku idhahdaa, ninka la yidhaahdo Botan. Hadduu eeba kuu roon yahay, maxaabiist 300 oo askari ka badanna way tuseen, dhaawiciina way tuseen, oo weliba qaar ka mida, 10 ka mida oo aad u culus yihiin oo yidhaahdeen uma hayna awood aanu ku daweynay, idinku ma garanaysaa daweeya. Waxaa kaloo Red Crosstu ay ballan qaaday inay dhaawaca iminka gudaha jira inay wax ka caawiyaan. Nimankaasi meydkii duurkaa laga gurayaayo, Red Crossta duurka ka guraysa askartii Somaliland ee laga yaacay. Ilaa iminka saacadda aynu joogno, xukuumadda Somaliland aad leedahay waxa weeyaan waa xukuumad jirta, may sheegin askartii Somaliland ee ka dhimatay, inta ka dhaawacantay iyo inta laga qabtay, midnaba may sheegin. Yacni taasi waa gross, ma garanaysaa, waxa la yidhahda negligency oo waa irresponsible, waa qayrulmas-uulnimo. Askarigii xuduudka ku joogay, kuu dagaalamayey, oo aad meydkiisii ka carartay, oo aad dhaawiciisii ka carartay, oo aad weliba dowladnimo sheeganayso. Shalay toole jabhaddii la yabyabay ee SSC ee iminka horteenna lagu sameeyey ay international communitygii u soo bandhigayso dhaawaceennii iyo maxaabiisteennii iyo, maxaanku idhahdaa, dhimashadeenniiba. Marka dhibaatada meesha ka jirtaa waxay adiguna waxaad u haysataa oo adigaa qurxiye ka dhigay inay wax jiraan, meeshii dowladnimo jirto. Indhihii caalamkana waxa hortaalla tanaa hortaalla oo inaad meydkaagii ka tagtay oo aad xitaa soo guran kari weyday meydkaagii, oo dhaawacaagii ka carartood soo guran kari weyday, oo aan been ahayn. Waxna waa been, Idrisow, oo wixii beeni ma meel maraan, waxna waa rasmi oo waa dhab. International Red Cross waa independent United Nations organizations la hordhigay, visit bay ku tegeen, way hadleen, maxaabiista la ay arkay bay ka hadleen. Waxa weeyaan dowladda dhan ee Somaliland saacadda aynu hadlayno may soo bandhigin wax alla wax dhimasho ah, wax dhaawaca, wax, maxaanku idhaha, xitaa negotiation baa laga sameeyaayo. Laba ciidan markay ishaleelaan waxaa jira wax la yidhaahdo dialogue baa la furaa, negotiation oo in meydka la kala gurto, maxaabiista la kala la isweydaarsado, process caynkaasaa la furaa. Somaliland tii laga baryay ahayd ciidamadiina oog geeya ayaa xoog maanta oog lagu keenay. Shalay maa joogin oog, waxay dalbanayeen inaad nabadgelyo ku tagto, waa diiday. Dagaal baa maanta lagugu keenay. Defeatka intaa leeg taariikhda Soomaalida kamay dhicin, ciidan conventional ah oo stable ah oo dowladnimo matelaya oo dhaawaca intaa leeg iyo, ma garanaysaa, dhimashada intaa leeg gaadheen oo weli janankii ciidankaa hogaaminaya aanu iscasilin oo madaxweynihii aanu iscasilin. Intaasoo dhan iyadoo jirta ayaad haddana, Dirisow, si wanaagsan u qurxisood ka dhigtay in meeshii nidaam iyo dowladnimo iyo dalka ugu wanaagsan adduunyada inaynu nahay. Taasina dee waxa weeye, Dirisow, xaqiiqada rasmiga maanta On the groundka yaallaa ay ka turjumaysaa wataa. Weliba saasay tahay. Cabdimadoobe hadalkiisa waxaa ku jira, Idrisow, annagaa isqabannay oo garaadadaa sheegoo yidhi annagaa isqabannay, Oog waanu dhaafi karaynay, cidna hor istaagaysayna ma jira. Maantana waxay doonayaan inay Oog soo dhaafaan oo waxay ku leeyihin labidab gaatama ayaanu leenahay. Ciidankaad kaga hor istaagayso ku idhaahdaa aad uga hortegi weyday dhifiidka intaa leeg inuu kugu yimaado oo goodkii Gooja Cadda lagaa soo saaro, Laascaanood lagaa saariyey, godkii Gooja Cadda in lagaa saaro, maxaad uga, maxaan ku idhaahdaa, aad u aqbashay in lagu dhifiid gareeyo oo ilaa lagu keeno Oog lagu keeno aad habi ugu tahay, adigoo markaa awood iyo dowladnimo sheeganaya, Dursow?
Dee maxaabiistan kuwii ugu horreeyey maaha, kuwo dhinaca kalaaba waa la hayaa, jeelasha Somaliland bay ku jiraan. Marka horta taas wax cusub maaha. Ciidanku Somaliland horena Oog waa u joogay, Tukaraqna waa u joogay, wax cusub maaha.
Maxay u sheegi weyda xukuumadda Somaliland dhimashada askarta ku dhimatay?
Xukuumadda Somaliland ma social media la wadaagaysaa eheladii iyo qaraabadii iyo nidaamkii dowladda intaasoo sannadood socday buu ku dhex jiraa?
Maya.
Waxay la hadlayaan ma warbaahinta siinaysaa?
Maya, dowlad waxaa lagu yaqaanaa inay soo bandhigto inta qofay kaga dhimatay, shacibkeedana u soo bandhigto, uma caalamkana u soo bandhigtay, sidii SSC ba iyadoo jabhad shalay ahayd maanta maamul u sheeganaysaa ay u soo bandhigtay: intanaanu qabannay, intanaa naga dhaawacmay, intanaa naga dhimatay.
Oo may sheegeen dagaalkan cishadii waxa kaga dhintay? May sheegeen lambarka kaga dhintay? Advertising aad maqlaysaa ay leeyihin Ilaahay baan ku dhaartay inaanay sida u dhintay weligood u dhiman. Marka taas waa iska arrimo military, may sheegin iyaguba. Askari baanu qabanay, dhaawac baanu qabanay, kamarada dumar iyo ciyaal ka duubayaan meel dagaal dhacay. Waxyaabahan dib loo matalay actriska ah ee dambe badan ciidda ka mid ah ayaad laftaada ku dhex dabaqday. Marka waan ku salaamaya, iska wada hawshaada.